Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Jaan Xasan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada reer Puntland. Maxaa yeelay aan weligii meelna uga bixin, maxaa yeelay waxna ku bartay joogana. Maxaa yeelay maanta waxaa laga hadlayaa madaxweynihii 5 sano aynu dooranay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa dalka dib ugu soo laabanaya isagoo musharaxa oo waqtigiisii dhammaaday oo doonaya reer Puntland inay dib u doortaan. Marka fikirkaygaan ka dhiibanayaa, fikirkayguna waxay la tahay Cabdiweli Cali Gaas Puntland intuu dhib u geysan karayay waa u geysan. Sababta ay tahay, Puntland markuu yimi Cabdiweli Cali Gaas, raggii ka horreeyey meel ayay keeneen wanaagsan oo la rabay in laga sii qaado. Cabdiweli Cali Gaas 5-tii sano oo Puntland soo maray waa xusuus ummadda Puntland ay weligood ilaaweyn. Xitaa haddii maanta la bedelo, mar kasta dhegahooda ka qaylinaysaa waqtigii Cabdiweli dalka xukumi jiray. Sababta ay tahay, Puntland hadday noqoto ammaanka, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto gobolladii ay ugu horreysay oo maamul goboleedka qaadatay ayaa maanta ka horumaray Puntland oo ka fiican oo meel wanaagsan higsanaya. Puntlandna 5-taas sano xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiweli Cali Gaas, maxay ahaydee, wuu la degey. Marka anu waxaan leeyahay maanta Puntland uma baahna shan damo oo maxay ahaydee mugda inay ku sii jirto. Waxay u baahan tahay Puntland in la badbaadiyo.
Magacaygu waxaa weeye Nadiifo Sheekh Cabdulle Maxamuud, ku magac dheer Maama Kutubey. Shacabkoo dhan way magacayga way yaqaanin, haddana fayskayga bay yaqaanin. Kutubey waa aniga. Waxaa weeye dalku waxu qabashuu u baahan yahay, shacabku waxu qabashuu u baahan yahay. Masaakiin baa jidha, agoon baa jidha, goblan baa jira, dad aan shaqaysan karin baa jira. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday markii doorashadii hore inuu intaaba uu dhaliil tiri doono, uu shacabka wax u qaban doono, uu dalka wax u qaban doono, oo dadka wax u qaban doono, iyo soo celintii gobolladii maqnaa Sool iyo Sanaag. Intaba waxba kama uusan qaban. Tan labaad waxaa weeye waa musharax labaad oo hadda isu soo taagay goobta madaxweynenimada lagu dooranayo ee baarlamaanka ah. Waxa weye horta nin walba waa nasiibkii. 5-taas sano inuu soo hayana nasiibkiisuu ku hela. Wuxuu dhammaystirana waxaa weeye waxqabadkii Maxamed Cabdiraxmaan Faroole dhammaystirkeedii buu qabtay ee wax muuqda oo mara gala oo maanta uu leeyahay waa qabta dalka iyo dadka midna kama qaban.
Cabdiweli Gaas wuxuu noo sheegay 5 sano ka hor inuu soo celin doono xuduudaha dalka ka maqan, sida gobolka Sool iyo gobolka Sool degmooyin fara badanoo ka mid ah. Haddana Garowe waxaa loo joogaa 25 kilomitir, 30 kilomitir meelu jira ayaa loo joogaa. Wuxuu noo sheegay inaan faataxa lagu qabsan oo faataxa lagu soo celi doonin. Dhanka amniga taas ahayd. Dhanka dhaqaalaha, ninkani wuxuu xidhay ishii keliya ee dhaqaaluhu ka soo baxayay ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiyeedka, taasoo dhammaanba ay shacabka Puntland ka soo horjeedaan, ay dhammaanba isku khilaafeen isimada dhaqanka, cuqaasha iyo baarlamaankaba intaba. Marka waxaan leeyahay anugu 5 sano oo soo socota ninkan uma qalmo in dib loo doorto.
Madaxweynuhu Ilaahay baa inoo keenay, waxna inooma samayn. Inuu ina baabi'iyey buu ina ku dameeyey. Dal buusan waxu qaban, dad buusan waxu qaban. Haddeeru wuxuu ka sii wadaa meeshii. Sidii baan marqaafyo u wataa laba Maraykaan, sidii baan midhaha uga gurtaa madaxa toomo, sidii baan martidii caanagel ugu macsuuba. Bal muxuu micnaha oy taray malaysarkaan doortay?
Horta ma jiro qof 5 sano intuu meel fadhiya aan ciidan la xisaabtamino shan kale loogu daro. Puntlandna laba goor wax ma doorato, mustaxiil bay ka tahay, waayo sharci adag oo cid lagula xisaabtama meesha kama dhisnayn. Qof baa 5 sano joogay, wuxuu rabuu sameeyey. Annaga 3 sano mushaahar nagala maqan yahay. Bulshadu waa baabaaday, kaabayaal dhaqaaluu ku hayaa, isku tashada waxba hayga sugin uu yidhi. Saa darteed cid 10 sano aan la xisaabtayn meel fadhiyaysaa ma jidho, waa mustaxiil, cidna yay ku naalloon.
Cabdiweli Cali Gaas runtii waxaan u sheegayaa xilkan waa uu ku fashilmay sidii horeba loo sheegay. Waxyaabihii uu ballan qaaday wax suurtagala ma lahan. Wuxuu yidhi been buu sheegay mara, wuxuu yidhi mar dambe isma soo sharaxayo, haddana wuu isa soo sharaxay. Waxaan leeyahay Cabdiweli Cali Gaas waa uu ku fashilmay. Anugu waxaan ahay shaqaale dowladeed, hooyana waa ahay, mushaharkayga 5 bilood ma aan helin, ma garat. Dad kuwa iga sii liitana way jiraan. Marka waxaan u sheegayaa Cabdiweli Cali Gaas anigu ma jeclay, ma rabo iyo haddaan nahay shacabka reer Puntland inuu soo noqdo. Waxaan rabnaa mid ummadda u shaqeeya oo aan isaga jeebkiisa ka shaqaysan.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maalintii la dooranayey barxaddaa Garowe soo istaagay, magaalo kasta iyo gobol kasta oo ka tirsan Puntlandna waa tegey. Ballanqaadadiisa ugu waaweynaa waxaa ka mid ahayd oo uu sheegay oo dadka shacabka ka hor sheegay oo telefishinada yaalla oo social media yaalla, dib dambe isu soo sharixi maayo haddii aan Puntland madaxweyne ka noqdo. Inta kale uu sameeyey waxay ahayd inuu yidhi Puntland waxaan gaarsiinayaa hal qof iyo hal cod, iyaduna kama suurtoobin. Maanta inuu haddana dhaho Waxaan isu taagayaa xilka madaxweynaha Puntland. Anugu waxaan aaminsanahay shacabka Puntland ma qabato, namana qabato. Tii hore waan ka rabnaa horta oo taalla oo waadaxa oo hor taalla oo wakhtigeediina ka dhammaaday. Marka waxaan aaminsanahay inuusan soo noqon karin. Waxaana jecelnahay shacabka Puntland haddaan nahay inuusan nagu soo noqon Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Magacaygu waa Ayuub Faarax Maxamed. Madaxweynaha Cabdiweli Gaas horta ha noolaado. Howlo badan baa Puntland ka soo qabtay. Aniga markaan qaasanta tayda ka hadlo, noloshaydu waa caday. Waxaan rabaa horta ha noolaado. Waxaan ku leeyahay tan ku guulaysto doorashadan. Waxaan doonayaa in noloshaydan wax laga beddelaa.
Haddaan aragtideeda ka hadlo, waxa weeyaan waxaan doonaynaa annagu isbeddel oo dalka u dhasha, oo dadka u dhasha, oo diinta u dhasha. Waxaan doonaynaa waxa weeyaan madaxweyne cusub inay doortaaniin baarlamaanka hadda cusub ee la doortay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa in ay isbeddelkaas noo noqdo mid noo hagaaga. Madaxweynaha iyagii hore Cabdiweli Khadar waxaanu leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo. 5 sana dalka usoo shaqaynaysay. Waxa weeyaan waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo madaxweynahayagii. Waanu taageersannahay, shalay waanu taageersanayn, maantana waanu taageersannahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa isagana in Ilaahay barakeeyo. Madaxweyne cusubna waa rabnaa.
Waxaanu arkaa inuusan nagu soo noqon. Waxaanu ka baaba'nay xagga dhaqaalaha, waxaanu ka baaba'nay xagga sharciga, waxaanu ka baaba'nay xagga difaaca, waxaanu ka baaba'nay xagga degaanka. Dhan walba waa ka baaba'nay. Been buu noo sheegay, wixii uu horay inoogu sheegay waa ka weynay. Haatan 5 sanaa tiriye saacad kuma darayno.
Cabdiweli Cali Gaas mid baan leeyahay. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu ku soo galay kaambeenka waxaan ahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo daryeelka bini'aadantinimo iyo maqnaanta gobollada maqan. Horta dunidan iyadaaba kala dhantaalan, waxba may dhammaystirmaan. Waxbuu qabtay, waxna dhaliil buu leeyahay. Qof kastoo meesha imaadana shuwa dhaliil buu yeelanayaa. Laakiin Cabdiweli Cali Gaas waxaan leeyahay, hadalkii maalintii aad tiri Cabdiweli wuu fashilmay, taas waa fashilantay baan leeyahay. Oo waxay tiraahday haddii aan ku soo bixi waayo doorashadayda one voice one man, Cabdiweli wuu fashilmay. Taa waxaan u malaynayaa codkaas waa cod kaa duuban oo ku jira midiyaha Puntland iyo midiyaha adduunka oo dhan.
Marka shantan dambe oo hadda sano oo dambaysay, haddaanu shacabka nahay, xoogaa dawladda wax ma qabana ma dhihi karno. Wax badan bay dawladdu qabatay, way dadaashay, laakiin wuxuun baanu tabaynaa. Hadday sicir bararka tahay, haddii ay sicir barar tahay, haddii ay amniga tahay, haddii ay xuduudaha tahay, waxyaalo badan baanu tabaynaa.
Madaxweynaha waxaan leenahay aan ku dooranay dekadii meel ku sheeg. Madaxweynaha waxaan leenahay aan ku dooranay doolarkii meel ku sheeg. Madaxweynaha waxaan leenahay aan ku dooranay diilintaan meel ku sheeg. Madaxweynaha waxaan leenahay aan ku dooranay dambiilihii meel ku sheeg. Afarta hadduu ka jawaabo waa la dooranaya. Hadduusan ka jawaabi waayo, xildhibaanana ma rabaan, isimana ma rabaan, ummadda cafis ha weydiisto.
Anigu shakhsi ahaan marka waxaan ka qabaa ra'yigaa waxa weeyaan isbeddel baa dalka u baahan yahay. Hadda shala maaha, doraad waxaa ka hadlay ninka la yidhaahaa Caamay oo ah madaxweyne ku-xigeenka. Kiisas badan buu ku soo oogay, kiiskaas oo ahaa kuwo fallangaransa ah oo ka dhacay Puntland uu sii daayey. Sidaa awgeed dekedii Boosaasoodna waa iibsaday. Waxaa weeye musharaxnimada ka hor waxaa ka horraysa in maxkamad cadaalada la soo taago.
Anigu Xiif Ciise Nuur baa lay dhahaa. Aragtideeda haddaan dhiibto, Puntland maanta badbaaday u baahan tahay, in la badbaadiyay u baahan tahay. Qurba joogna ma rabno, daljoog baan u baahanna.
Cabdiweli waxa weeyaan waa wax badan buu wuxuu sheegay in aanu dibdama isu sharaxayn haddii waqtigu ka dhammaado. Marka waxaan dhihi lahayn waxa weeyaan bal hadda 30 musharax baa jira, bal raggaa cusub oo aan waxba maaragtay aan soo qaban inuu jaaniska siiyo. Waxa weeyaan dad badan baa waxay leeyihiin Cabdiweli waxa weeye waa ku fashilmay waxa weeyaan siyaasaddii, dalkana waxba kama qaban.
Isbeddel baa loo baahan yahay, madaxweyne la xiiseeyo bal waxqabadkiisa la arko. Cabdiweli waa la soo shirrabay, 5 sanaan soo shirrabnay, khayr Allaha siiyo. Inuusan sharrixin bayna ku qurux badnaan lahayd oo baasha xasaasiyaddeeda uusan kor u qaadin ee halkaa ku daayo. Bal ragga tirada badanna aanu bal mid ka mida Ilaah noo nasiibay, midka ugu khayr badane aanu ogaanno bal wuxuu noo qaban karo insha Allah.
Yaan la dooran, ma rabno, ma doonayno.
Dalkii muxuu ahaay wuu burburshay intuu joogay. Muxuu ahaay Soomaaliya ma rabo, ma rabno, ma doonaynin midnimada neceb, ma doonayno, ma doonayno, nama matelo. Wax lacag qaadanaya nama matelaan. Hooyo Soomaaliya